Meelihii laslahaa amay wax ka dhiman yihiinoo ama diinta islaamka aysan waafaqaynin, intaas talabixina culammada ka bixiyeen. Marka waxaan filaynay in talabixintii la qaatay oo asigoo saafi ah oo wax dhibaato ah oo ribo keenaya aysan ka jirin in maanta baarlamaanka la horgeynayo. Laakiin waxaa noo muuqataa hadda aan mufaaja'a naga noqotay in asigoo sidiisa hore ah, culammada intii loo keenay ka hor siduu ahaa, in baarlamaankii laga gudbiyey oo baarlamaankii la geeyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa arrimahaas in lagu degdego, lagu fududaado. Dadka ay u malaynayaan inay waxaas xoolahooda u kordhinayana ha ka waantoowaano, ha laga digtoonaado. Mar la arkaba sharciyadan oo gaalada laga soo gurinayo dadka bannaanka. Waa dal muslim ah, dal madaahibta diiniga lagu dabiqaayo, madaahibta madhabta shaaficiga khaas ahaan looga dabiqaayo. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Halkan waxaan ka salaamaynaa ummadda islaamka iyo hogaamiyayaasha dowladdeena hoggaan u ah, iyo khaas ahaan baarlamaankeenna, guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha kaleo baarlamaanka labada aqalba oo sharafta leh. Runtii qadiyadan qadiy hore ahayd oo laga falanqeeyey oo laga baarandegay, meelihii laslahaa amay wax ka dhiman yihiinoo ama diinta islaamka aysan waafaqaynin, intaas talabixina culammada ka bixiyeen. Marka waxaan filaynay in talabixintii la qaatay oo asigoo saafi ah oo wax dhibaato ah oo ribo keenaya aysan ka jirin in maanta baarlamaanka la horgeynayo. Laakiin waxaa noo muuqataa hadda aan mufaaja'a naga noqotay in asigoo sidiisa hore ah, culammada intii loo keenay ka hor siduu ahaa, in baarlamaankii laga gudbiyey oo baarlamaankii la geeyey. Marka insha Allah baarlamaanka sharafta leh, ugu horreeya guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa arrimahaas in laga degdegin oo dib loo dhigo ilaa laga falanqayntii markii hore culammadu ay ka falanqeeyeen laga saxo. Dadku waxay u malaynayaan qaarkoodii ganacsiga ah ribada iyo wax kastoo xoolahooda kordhinaya inay faa'iido yihiin. Faa'iidana ma aha. Arrimahan oo ziyaadada maalka keliya laga fiirinayo khatarkeeda ay leeyihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay Qur-aanka: "Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat." Ilaahay wuxuu barakada ka qaadaya, ka tirtirhayaa ribada iyo wixii macnaheeda qabaa. Sadaqada iyo khayrkana Ilaahay wuu barbaarinaya, wuu ziyaadinayaa. Marka annaga waxaan rabnaa dadkeena ganacsiga ah, bangiyada iyo ganacsiga oo suuqa ku jiraba, in xoolahooda ay u barakoobaan oo ay u ziyaadaan aan u rabnaa. Ma rabno in maalkoodii maal baraka darag noqdo oo meel xun uu la aado xoolaha kasabkooda iyo dalab ziyaada fi lamwaal. Marka dariiq sharciyaa jira oo maalkaagana kugu badbaadayo, aad ku kordhin karto, laakiin dariiq khayru sharci ah oo ribo ah, maxqigaas oo Ilaahay sheegay baa ka dhici doonaa. Waxaa tan kale oo aayaddii hadda Sheekh Cali noo akhrinayana waa Ilaahay baaba xarbi iyo dagaal ayuu u cilaamiyey dadka ribada cunaayaan. Marka si loogu fogaado arrintaas, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa arrimahaas in lagu degdego, lagu fududaado. Dadka ay u malaynayaan inay waxaas xoolahooda u kordhinayana ha ka waantoowaano, ha laga digtoonaado. Mar la arkaba sharciyadan oo gaalada laga soo gurinayo dadka bannaanka. Waa dal muslim ah, dal madaahibta diiniga lagu dabiqaayo, madaahibta madhabta shaaficiga khaas ahaan looga dabiqaayo, iyo kitaabka Ilaahay oo sunnada rasuulkana asleen u ah, culimmadeena joogto. Marka waxaan ka digaynaa howshaas in sidaas duduubkaas laydinka hoosgeliyo, si adinkana oo adinkoon ogeyn ama adinkoo ogba aad wax ku humbaartaan oo dembi iyo ismi idinka soo gaaro. Culimmadii saasay isku raacsan yihiin. Intii culimmadii hore ka hadleen aan ayidaynaa. Bayaankan waa laydin akhrin doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.